بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي mahadle horraysiya dambaysaba, Allaha inoo soo oggolaaday in aynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan aynu ku galbinayno, aynu ku garab istaagayno ardaydii markaas soo dhammaysay qiraa'aadkii Qur'aanka ee 10-ka ahaa. Runtii dadku waa laga yaabaa inay hawl yaro haystaan, waana arrin aada iyo aada culayskeega u leh. Arday 10 qiro dhameey marka la maqlo, waxaa laga yaabaa inuu qof walba ou markaa arrimaha Qur-aanka un uu ka mid yaho, arrin fudud loo haysto. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga oo dhanka bidixiga fadhiya, Alqaari Almuqri Cabdifataax Daahir Cige, oo runtii isagoo arrintan aasaas iyo gundhigu ahaa. Runtii haddii macallinkaa ka warbixiyey, waxaa nagu filnaa Qaari Cali baa nagu filnaa hadalkiisu. Ardaydaa dhammaystay hadda waxa weeyaan waa afar arday badan oo hadda daba socota, ilaa saddex arday oo iyagna bilahan soo socda insha Allahu tacaala 10-ka dhammaynaya way jiraan. Marka insha Allahu tacaala arrintan waxaan leeyahay un ardaydaas baan leeyahay hambalyo, gabadh baa inaga maqan. Sidoo kale arday badanoo waxaa jirta iyaguna hal riwaayo soo wada ayaa jira oo ilaa 20eeyey iyagna ku dhow dhow. Kulley inkastoo adhowtoola muqaabalaad kala reebi doonaan intii markaa insha Allah dhamaysato waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Marka kolley arrintaas waxay kusoo ururaysaa un macallinka un bay kusoo ururaysaa. Jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala, faminhum Cabdifataax Daahir Cige. Inta kalena idinkaa ku darsan. Wabillahi tawfiiq. Bihada naktafa. Subxanaka wa bihamdika.